Waad isalaamayaa meel kasta oo dunida ka joogtaanba. Waxaan rabaa maanta gabadh aan garanayo, aabeed halyey ahaa, Cabdiraxmaan Candhoola dhalay, Rooda Cabdiraxmaan Candhoola la yidhaha bay tiri. Marka laba jeer baan rabaa inaan correction ku sameeyo oon hadalkeeda saxo. Rooda waxay tidhi Soomaali intayna kala gu'inayna laba dowladood noqona kala gu'in bay tiri Rooda. Markaa waxaan u sheegayaa Roodaay, Soomaali ma kala gu'in ee waa dowladdii qura ahayd. Reer Soomaalida ka mid ah ayaa waashay markii qarankeenii dumay. Markay waasheenna magacii bay tuureen, calankiina way tuureen, magac kalay qaateen, calan kalay qaateen. Xanuun Soomaali diidnimo ah, Soomaali nacayb ah ayaa ku dhacay. Markii noogu dambaysay waxay marayeen Abaagadha qola la yidhaahdo Oromo Ortodogosa iyagoo ku biiray oo walaalo noqday baa noogu dambaysay. Laakiin way waasheenoo qofkuna hadduu waasho sharci uma leh inuu wax ka bedelo noloshiisa amba magaciisa inuu bedelo, xaq uma leh. Marka uu fayoobaado, uu bogsado, magaciisii hore unbaa loogu yeedhaya, Soomaali unbay ahaanaya. Waxaa kaaga darane Roodaay, carruurtoodii bay ku koriyaan Soomaalideednimo iyo nacayb Soomaaliyeed oo horor bay uga sheekeeyeen inay Soomaali tahay. Oo ilmaha yar haddii lagu idhaahdo Soomaaliya lagu geenaya, uu ooyaya. Maanta guryahooda jooga iyagoo magaca Soomaaliyeed isku dhiibay oo magaca Soomaaliyeed ku jooga oo magaca Soomaaliyeed lacag ku qaata oo magaca Soomaaliyeed dowladuhu ku caawiyaan, ayay haddana soocad gurigooda ay ka sameeyeen horor, filin horora oo ay carruurtooda uga warramaan oo ciyaalkii ooyayaan. Haddii lagu idhaahdo Soomaali baa tiin, way ooyayaan, waa ciyaalkoodii. Markaa waalidaasaa ku dhacday Soomaali ee ma kala guyin, way isku soo noqonaysaa. Reer baa ka waashay only, taa waa inaad ogaataa, ma kala guyin Soomaali. Ta kale eed ka hadashay ee dilkii aabbaha iyo ciddii ka dambaysay, waxaan kuu sheegayaa Roodaha, Jabuuti markii Isaaqu joogeen waxaa ka dhexeeyey xurguf siyaasadeed. Isaaqa oo dhan waxaa la qoray ahayd inay Habar Awal yihiin. Isaaq Habar Awal baa la qori jiray. Nimanka Garxajiska iyo Arabka iyo qolada la yidhaahdo Habar Jeclo kuma faraxsanayn iyagoo qabiilkoodii in laga bedelo oo la qoro Habar Awal. Marka Isaaq oo dhan Habar Awal baa la qoray. Marka iyagu qolada Habar Awal Ingiriis waxay la socdeen dowladda Faransiiska oo gacanyaro u ahaayeen oy la shaqaynayeen oo Soomaalida u basaasayeen. Qolooyinka kale ee Isaaqa kalena waxay la socdeen qolada xornimadoonka, sida qolada aabbahay oo kale Ciidagale, oo reeraan gacalnahay weliba, Ciidagale iyo Garxajis iyo qolada la yidhaahdo Habar Jeclo iyo Arabkuba waxay la socdeen iyagu gobonnimo doonka ayay la socdeen. Marka xurguf baa iyaga ka dhaxaysay oo qoladana waxay ahaayeen gobonnimo doon, kuwana waxay u shaqaynayeen Faransiiska. Marka hogaamiyayaashii gobonnimo doonka ahaabuu ka mid ahaa aabbaha. Ta kale, nin la yidhaahdo Dublometer oo aad u dheera, uu dheeraa baa la yidhi, oo Habar Jeclo ahaa, ayaa maxkamadda Faransiiska arrinkaa ka qaatay abiil. Dowladda Faransiisku aakhirkii waxay qortay Habar Awal iyo another Isaaq, yacni way ka hoos baxeen Habar Awashii lagu sheegayey, way ka hoos baxeenoo way xoroobeen. Ninkaa baana u keenay inay ka xoroobaan, yani magacoodii la qariyey inuu soo celiyo. Waxaa la odhan jiray Dublometer oo wuxuu u dhashay reerka la yidhaahdo Habar Jeclo, oo wuu diiday, qolooyinkii diiday buu ka mid ahaa in la qoro iyagana Habar Awal la qoro. Marka Habar Awashu meesha way ku awood badnayd. Marka aabbaha hogaamiyuu ahaa, qoladana waxay ahaayeen qoladii Faransiiska la socotay ee dadka basaasaysay ayay ka mid ahaayeen. Idinkuna xornimo doonkiibuu aabbaha ka mid ahaa. Markaa dilkiisa ciddii ka dambaysa iyo in la waayo magaciisaba waxaa ka dambeeyey reerkaasaa ka dambeeyey. Axmed Yuusuf Ducaale Habar Awal buu ahaa, labada ninee la socda sheegaysana Habar Awal bay ahaayeen. Marka isaga uun maahane 100 nin oo Ciise ah baa Faransiisku qaaday oo la waayey, uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Maxamuud Xarbi. Marka qof kasta oy soo sheegaan amba ay farta ku fiiqaan in la dilay qasab bay ahayd, waayo dadkiibuu u sheegaya, idan iyagaa dadkan sheegaya, shaadir lay ahaayeen, dadkan iyagaa sheegaya. Marka waxay diidayeen in iyaga la ogaado oo shikibo meesha ka yimaado. Markaa qofka ay soo sheegaan waa la dili jiray. Sidaa gacantoodu ku baxay aabbaha. Axmed Yuusuf Ducaale, ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahaa, hadalkaaga intaana maqal 2 ilaa 3 jeer baan ka hadlay inuu Soomaaliya inuu Soomaali u shaqaynayay, laakiin uu ahaa Basaas Faransiiska u shaqeeya iyo isaga iyo ina Cigaal, Allah u naxariiste, isagu inuu dhintay in kale warkama hayo. Labaduba Faransiiskay la shaqaysanayeen iyo rag kaloo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka shaqaynaya oo Habar Awal ahaa iyo kuwa Jabuuti joogoo jandaaran iyo wax noocaas ahaa iyo kuwa basaasin ah ayaa isku xidhnaa. Markaa Jabuuti inay gacanta Faransiiska ka baxda lama doonayn. Raggaasaa lacag ku qaatay. Axmed Yuusuf Ducaale iyo ina Cigaal ninkii la odhan jiray iyo inta kale la shaqaysanaysay ayaa ku qaatay lacag fara badan ku qaatay Jabuuti inay noqoto gasiirad ka mid ah dalka Faransiiska. Marka qorshahoodii ay wateen ayaad ka hor timaadeen oo Ciisihii baad ka raacdeen Garxajisku. Sidaasay sida aabbaha lagu dilay. Qorshihii baad ka hor timaadeen. Ninka Ibraahim Galla la yidhaahdo fanaan buu ahaa, abwaan buu ahaa, ninka heesaha u samaynaya buu ahaa. Maxamed Rashiid nin la yidhaahdo Habar Yuunis buu ahaa, reer Ceerigaabuu ahaa, wuxuu gacanyaro u ahaa Maxamuud Xarbi. Markii dambena waxaa gacanyaro u noqday nin in la yidhaahdo ina Ardaya, Cabdilaahi Arday ayaa u noqday, oo inuu dhintaan u malaynaya Cabdilaahi Arday. Marka dadkii idinka soo hor jeeday eed isku haysateen, konfalaktigu idinka dhexeeyey ee magaca Isaaq xataa u diiday ee qoray Habar Awal ayaa idinka soo hor jeeday oo aabbaha iyagaa col la ahaa. Dadka aabbahaa dilay waxaa madax u ahaa oo dadka ka soo hor jeeday ninka Cali Cabdi la yidhaha, aabbihii Cali Cabdi Nuur oday la yidhaahdo oo ahaa caaqilka Habar Awal. Raggii ka soo hor jeeday nin Isaaqii inuu xornimo raadiyo waxaa madax u ahaa nin Cali Cabdi oday la yidhaha, aabbihii amba awowgii ayaa madax u ahaayo. Iyagu waxay ahaayeen Isaaq bay ahaayeen, waxna Habar Awal baa nahay yidhaahdeen, oo inagu Faransiis baa nahay. Habar Awal Faransiiska lamoor baa la odhan jiray. Habar Awal annagu waxaan nahay Faransiis ilaa iyo dhimashada. Marka idinkoo Isaaq oo Isaaq ahaan walaala idiin haystaan ayaad haddana aydaan ahayn inaad la shaqaysaan, aydaan doonayn inaad Faransiiska gacanyaro u noqotaan, inaad Soomaali basaastaan, inaad xornimada Jabuuti dhabarka ka jebisaan ma aydaan rabin. Laakiin iyagu waxay rabeen xornimada Jabuuti inayna dhalan oo Faransiis bay wada qornaayeen, baasaboorada Faransiiska haysan jireen. Marka adiga hortaabaan laba jeer baan ka hadlay ilaa saddex jeer in iyagu ay ahaayeen dadka u shaqeeya dalka Faransiiska ee ciidamada Faransiiska, dowladda Faransiiska gacanyaro u ah. Kuwiibaa markaa dee ilaa iminka jooga Jabuuti oo carruurtoodii iyo kuwii ay dhaleen baa dee dowladda u shaqeeyo, qaara baarlamentarian. Marka adiga waxaan u malaynaya inaan ku arkay 88-kii safaaraddii Beljiga ka jirtay ee Jabuuti gabadh joogayso ka shaqaynaysay oo ninkeedu safiir ka ah halka inaad tahaan u malaynaya haddaana qaldanayn, Rooda Cabdiraxmaan Candhoole. Marka Rooda ay sidaasay wax u dhaceen. Aabbaha waxaa dilay Habar Awal baa dishay. Qoladii disheena waa la garanayaa, waa qolooyinkii Faransiis baa nahay. Habar Awal waa Faransiis ilaa iyo dhimashada xusbigaa samaystay ee Faransiiska qaybta ka ahaa ee dadka Soomaalida basaasi jiray iyo wax alla wixii xornimo doona. Wixii dhintay aabbahaayoo keliya maaha, boqolaal qof oo Ciise ah baa ku dhintay. Qof kasta oy qaadeen dib looma araga, uu dhintay. Aabbahana saasaa loo dilay. Axmed Yuusuf Ducaale inuu nool yahay iyo in kale aanu warkama hayo, laakiin waxaan ogahay inuu yahay wasiirkii arrimaha dibadda ee double agentka ahaa ee labada weji lahaa ee dowladda Soomaalida u shaqaynayey ee haddana Faransiiska la shaqaysanayay, isagiyo ina Cigaal ee lacagta ka qaatay dalka Faransiiska ee ugu talagalay inay noqoto Jabuuti gasiirad Faransiisku leeyahay. Raggii qorsheynaya buu kama ahad, laakiin dowladdii Soomaaliya markay dhalatay qoladii kacaankii way qabteen. Axmed Yuusuf Ducaale waa la qabtay, khaayimeel waddan baa lagu yaa lagu eedeeyey, isagiyo ina Cigaal labadaba xabsi daayin baa la xidhay. Marka inuu nool yahay iyo anugu in kale ma garan, laakiin ina Cigaal inuu dhintay waan ogahay. Laakiin dilkii aabbaha waka meel kale ha ka raadin. Reerkii aad ishayseen ee xataa magaca Habar Awal idin qoray eed markii dambe maxkamadda ninkaa uu kuu sheegaya la yidhaahdo diblometer uu maxkamadda geeyey arrinkii ee la qoray, waxaa jira Isaaq kale, another Isaaq, oltra Isaaq. Laakiin markii hore waxaa la wada qoray dhammaan qofkuba Isaaq hadduu yahay inuu Habar Awal yahay. Markaa kuwii aabbahaa dilay, kuwii ay dhaleen baa iminkana Jabuuti madax ka ah ee Ciise dhameeyey, Ciise hana dilay, Maxamuud Xarbidi, wax allo wixii gobonnimo doon ahaa iyagaa khaarijiyey oo iyagaa u basaasayay, iyagaa la shaqaynayay Faransiiska. Kuwii weeyaan dee kuwan iminka Jabuuti jooga ee meel walba fadhiya waa kuwii aabbayaashood amba awowyaashood basaaska ahaayeen ee dadka dilayeen ee Isaaqa kalena xasuuqayey markay gobonnimada iyagu doorteen inay Soomaalida ku biiraan oo iyaga diiday.
Way xasuuqeen oo way laayeen badankoodii, ma garanayno tiradoodu, laakiin dad badan bay markaana dileen. Aad baan idiin salaamaya Rooday. Marka waa inaad saa ogaataa, cidda aabbahaa disha uma baahnid inaad ogaato. Raggii Xamar ka yimiday Habarawa lahaa iyo kuwii Jabuuti oo connection lahaa, ina Cigaal iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo Axmed Yuusuf Ducaale, raggaasaa u heshiiyey. Isagana waxaa la ogaaday inuu yahay hogaamiye doonaya xornimada Jabuuti oo Ciisaha ku dhex jira, oo ay hogaamiye weliba u doorteen Ciisihii iyo Cafartii iyo dadkii markaa xornimada doonaya ay weliba hogaamiye u doorteen. Saa daraaddeed baa loo dilay aabbaha. Aad baa idiin salaamaya Soomaali. Waxaan rabaa cajalada inaad gabadha iga gaarsiisaan.